Shaqeyna umena. Asxaabta ee dhammaan kusoo dhawaada channelka Wixiina Official. Maanta waxaan u fadhinaa inaan heshiisiino walaalaheen boqorka TikToka. Ninkaas waxaa waa si fiican u taqaanaan umaleynaa.
Yarta barakeysan.
Wax badanaa TikToka ku aragteen. Sidoo kale iyo yarta barakeysan iyadana waa aragteen. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka soo dhawaada.
Anigana Gabadha nabadoonka oo heshiisiinaysaa.
Haa, gabadhaasna waa gabadhiina wadoonka ay heshiisiinaysay. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaa jooga meeshan maanta walaalkeena qaaliga Fidow, Maxamed Maxamuud Fidow, oo isagana waxa waaye ka mid ah dadka gartan galay, islamarkaana gacanta weyn ka geystay in walaalaheen ay heshiiyaan. Annagana farxadee noo tahay. Sidoo kale aniga way aragtaan aan malayna dhammaantiin. Ninkii la hadlayo waa Yuusuf Kashmiir, waa werihiini, waa werihii Kambaalo, telefishinka qaranka. Marka runtii aniga farxad gooni ay tahay inaan maanta halkan waxaa aragtaan inaan ku qaxweynay, ku sheegnay xalwadii. Sidoo kale farxada ay tahay inaan qayb ka ahaado heshiisiintan iyo nabadeyntan walaalaheen. Dagaalka waxaa la yidhaha mar walba waa laga fiican yahay. Peace and love wax ka fiican male. Nabadda iyo waxaa waaye iyo jeceylka wax ka fiican male. Marka aniga runtii si gooni ah farxada ay tahay inaan qayb ka ahaado heshiisiintan. Waxaan rabaa, waxaa lii leeyahay microfonka iska wareeji oo ku dhegtay. Marka waxaan rabaa inaan wareejiyo. Marka waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo Fidow, maadaama uu yahay oday, islamarkaana dadka qaybta ka ahaa in barnaamijkan uu hirgelana uu qayb ka ahaa. Marka Fidow, waxaan ku leeyahay YouTube-ka Wixiina Channel kusoo dhawow, gacmo furun kusoo dhawow.
Kusoo dhawow.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Asxaabta ku xiran channelka Wixiinana waa salaamayaa meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo commentina waxaa laga ilaaha ma jirno.
Laga soo
Haddii kale wallahi Suulka wax
Suulka la saara, suulka.
Waxaa la sadaqeysto gacmaha ayaa khiyaamo sadaqa u baahan yihiin, faraha wax ka sadaqeysta.
waxaasaa ka Marka gacmaha waxba yaan laga bakiilin. Waa halkan waxaan ku faraxsannahay maanta inaan nabadeen dhex dhigno walaalihii maalmahan dadka TikToka la socday ee reer Kambaala. Waa nala xumaatay arrintan, kadibna habeeno badanaan taleefano waceynay. Isku keen iyo dadaal dheer kadib waxaan maanta ku faraxsannahay in labadii qofood maanta, saaxiibkii Sooraan Burhaanna uu magaciisa dhabtaa yahay, inaan sa joogno. Walaashin Sagal oo iyadana Ubaxiina ama yarta barakaysan TikTok uu qoran yahay, iyadana waa maanta nala soo joogno. Nabadoonada oo aan la ilaabi karin, Luul, iyadana ah qof qiimo leh ayaa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkii iyo doodii maalmahan ka socotay TikToka way dhammaatay. Kambaalana haddaan nahay annaga dadka joogo uma ogolaan doono inay laba qofood oo reer Kambaala ay hadda kadib isku dhacaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa mar walba in ay nabadda iyo heshiiska heshiis noqdaan. Sidoo kale in dadka leh talentiga ama leh haybada ama Ilaahay sameeyey in ay TikToka iska caawiyaan iyo YouTube-ka meel walba iska caawiyaan. Iyaguna waa waxyaabahaan is leenahay dhowaan ayaa lagu tallaabsan doonaa. Waa dhow, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay maanta farxadda iyo waxaan hadda aad arkaysaan wax ka horreeyaa jira oo la cunay. Marka alaabtii ka horreysa lama sawiro, raalli ahaada. Marka
Jaanis nooma helin.
Jaanis nooma helin. Marka maanta farxad Haye, marka waxaana hooyanaya mar walba ogtihiin dhaqanka Soomaalida, gabadha iyo wiilka haddii seelan waxaa hooyada wiilka.
Arrinaa la gorfeynaya taas.
Wiilka ayaa gardaran, wiilka ayaa qalad kala saaray. Ayada lama baari doono, lama fogfogi doono wixii dhacay, laakiin mar walba qaladka waxaa qaadanaya walaalkay Sooraan oo TikToka boqorka TikTok uu qoran yahay. Aad u mudsantay, isagaan ku wareeji doonaa kelimada isaga.
Intaanan ku wareejin, waxaan rabaa inaan aan ku wareejiyo Luul.
Ugaasadda.
Ugaasadda. Ugaasay, kusoo dhawo ugaasadda.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga meel kastoo joogtiin waan idin salaamay, gaar ahaan asxaabta reer Kambaalo. Maanta howsha waa soo gabagabeynay. Haddaan ahnay reer Kambaala, ma ogolin laba qof oo Kambaalo joogta in wax xurguf dhex marto. Sida ugu dhaqsiyaabadana waa soo qabanay. Idinkana dadkii talooyinka ee fikradaha fiican kasoo dhiibtay waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta wixii ka dambeeyana wixii way dhammaadeen. Qof dambe oo TikTok hadeerta oo wax hadallo isweydaarsan doonana ma jiraano, maasha Allah.
Asxaabteena aada u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Lama iloobi karo doorkaaga ku aadanaa heshiisiinta iyo nabadeynta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan haatan aan kusoo dhaweeyo boqorka TikToka, Burhaan. Burhaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Aad baana idinkaga mahad celinayaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aadkii ugu maaragta qaaliga ah, sida Fiidow iyo Dayax oo maaragtay dib u heshiisiin ya.
Yuusuf Kashmiir, wariyaha qaranka.
Yuusuf Kashmiir, wariyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Dadka hore waa.
Dadkii horaan ahay.
Maya.
Wadankeennana Saasa ogaay.
Dimuqraadiyadda waddanka ugu dambeysay.
Marka ii sheeg marka Maya, marba haddaan maqlo TV-ga qaranka waxaa waaye
Romantic u dhashay.
Dimuqraadiyada kusoo
jamhuuriyad inaan nahay dimuqraadiyadeedina leh baa igu soo dhacaysa. Marka taasna waxa waaye waxaa markaa si khaas ah aan ugu mahad celinayaa Luul Ugaasada ama nabadoonada iyo asxaabta kaleente maaragtay isku howliyey inayna heshiisiyaan inay gabar walaashay maalmahan xoogaa yar khilaaf yar uu jiray, xurguf yar ay jirtay. Khilaaf saas u weyn ma ahayn, laakiin xurguf baa jirtay. Xurguftiina waa la xaliyey, alxamdulilaahi. Waana mahadsantihiin. Gabadha ayada naftirkeedana waxaan kuleeyahay, walaasha, raalli ahaw. In allaale inta asxaab ahayd maaragtay igu soo xirnayd, maaragtay tale isiinaysay na way mahadsan yihiin. Inta maaragtay ila jirtayna waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah iyo asxaabteyda qaaliga ah, maanta wixii ka dambeeya wax dagaala ma jiro, wax oo ii sheeg rafaada ma jiro, xurguf ma jirto, nabad baa dhacday, alxamdulilahi, maasha Allah. Waana salaamantihiin insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantahay. Waa kugu soo laaban doonaa, dhowr su-aal aan ku weydiin doonaa oo la xiriirta inta xurguftaasi ay socotay. Haatanna waxaan rabaa inaan kaamirada dhankeeda u wareejiyo yarta barakeysan. Haye, kusoo dhawow Sagal.
Waa dhawaaba, waa dhawahay, maasha Allah. Walaalkii qaali haddii siduu sheega waaye, xurguf dambe ma dhaceyso haddii Ilaahay idmo. Dee dadku waa isqabtaan, dabeedna waa la heshiiyaa, ma fahantay? Wax dhiba ma jiraan. Nabadeynta waa qaata, asxaabtii noo timina dee waa mahadsantihiin.
Mahad celi.
Dhammaantiin waa mahadsantiin maadaama aadna soo dhex gasheen oo aan heshiisiinta qaadanay, idinkana aad dee nabadeynta keenteen. Dhammaantiin aad waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto boqoradda. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay ogaasadda, maadaama aad adigana ka mid tahay dadka aadka u isticmaala TikToka, bal ka waran intii dagaalkan u socda waxyaabay ku yaab badnaa aa aragtay maxay ahayd? Ama indhahaaga qabteen?
Wixii igu yaab badnaa wuxuu ahaa qof baa comment waxa igu soo qoray mar aan video aan soo geliyey oo ah oo dad walaalaa leeyahay, yacni dagaalka joojiya camal. Qof baa comment wuxuu igu soo qoray, lockdown baa lagu jiraa, muxuu ahaay, dagaalka in la joojiyo mar rabo saaxiibay noo gooy camal waa noo socday shaqada.
Waa sii socda macnaha. Taasaa kugu yaab badneed. Haye, sidoo kale Burhaan, kulley waxaan u malaynaa commentiyo badan oo la yaab leh waa haysaa intii barnaamijkan socday.
Aniga haddeertaan ugaasada ama nabadoonada hadal ka dhow baa igula yaab badnaa. Waxay ahayd, waxaa la yidhi, "From Kampala to Kampala adigoo ah, from baadiya to Kampala adigoo ahay awalba," baa haddana waxaa la yidhi, ii sheeg, Kampala ku dhex wareertaa la yidhi. Ee Washington kula noqotay iyo New York kula noqotaa la, Ohio, Texas meelahaas kula noqotaa la dhahay. Kaaga sii darra waxaa la dhahay, adoo meesha magaalada kusii naxsanaa baa haddana lockdown kugu dhacaa la dhahay. Marka waa khafiiftay ninkii.
Marka commentiga ugu badanaa oo kugu yaabka badnaa kaasoo ahaa miya?
Kaasoo ahay kuwii ugu waxyaaba fara badan way jiraan, laakiin mid mid uma keeni karaa deer, laakiin dadkii yaqaana hadday galaan qosolkama dhammaanayo.
Maadaama meesha dagaal u yimid.
Meesha hadduu dagaal yahay, dadkuna laba qayb u kala qaybsanaayeen. Qayb waxaa waaye way caynaysay, qaybna way iwaaninaysay, laakiin wax ila jira ma arkin.
Hal su'aal aan ku raacsado.
Wax
Maadaama meesha waxa ka dhacay dagaal u ahaa, dadka inta badanna waxa waaye ma jiraan dad kusoo wacay oo si toosa kusoo wacay ama kuwa hanjabay ama wax ku dhahay, ma jiraan?
Haa, dadka badan ba waxay yidhaahdeen, "Gabadhaad wax ka sheegay soo maaha, aan ku qaban carar magaalada dhexdeeda aan kugu aragno." Luuqa igu soo dhahaan, WhatsAppka igu soo dhahaan, meel walbo, Facebooka, meel walbo, YouTube-ka xitaa qaybta commentiga xitaa way igu soo qoreen. Halkaana muuqaalkaa ka aragnaa, waa qaadanaynaa, meesha kugu aragnana waxaa waaye waa aniga adiga waxa waaye nooma dhexeeyo. Marka aan naftirka waxoogaa cabsiyaa dareemaba.
Dadkaasi fariinaan u dirayna hadda waxaan leenahay waa aragtaan.
Marka hadda dadkaas waxaan leeyahay bis waaye, waa asxaabteeda raalli ahaada.
Raalli noqda, waa aragtaan hadda howsha way dhammaatay. Marka ninkaasi magaalada ha idinka maro reer Kambaala.
Walaalkii faraha laga qaado.
Haye, adigana waxaan u malaynaa yaabka badnaa.
Aniga Caayata gabdhaha yiri waa ku dilaynaa hadda banaan kusoo baxdo meel isku kaykeen. Maxaa wiilka u maagaysaa oo kale?
Macnaha wiilka maxay umaasay kugu dilaayaan?
Haa, maxaa wiilka u maagaysaa?
Sax, marka taasaa kugu yaab badneed.
Alxamdulilah, hadda sheekada way dhamaatay.
Maya, alxamdulilah, sheekada waa dhamaatay. Walaalkay qaali waaye, siduu shalay iyo haba maanta yahay.
Maasha Allah.
Walaalaheen Yuusuf iyo Fiidowna aad u mahadsan tihiin 1001 jeer.
Idinkana aad
Waxaan rabaa inaan fiidow Si naftiisa fiidow waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo.
Boqorka sidoo kale.
Waxaan u maleynayaa si naftiisa wuxuu ka mid yahay dadka aadka u isticmaala komitadana akhrista TikToka.
Komitiyada
Marka fiidow, haye, waxa ma jiraa wax un aad la yaabtay intaa arkaysa dagaalkan?
Ma aniga horta dagaalkan waa isku sii dirayay sababta marka la isku dhaco Hadhowdii ha marka dambe heshiis fiican dhacaysa, marka saan oo kale fursadana gaaray.
Cusbaa ku shugaysa miya? Sax sax.
Sidaa ku jiraan.
Commentiga waraa gabadha wax maxay ahayd comment oo u qoray, waxay soo qortay ha dhacaana miya, ma aqaan maxay ahayd, qofka ha suuxaan miya, ma aqaan mayse maxay ahayd?
Heestan soo saaray.
Ha, heesta marka maxay ahayd?
Darbiyada ha jiiro.
Ya.
Nacabka darbiyada ha jiro.
Dacabka haa, ninkaana usoo qora marka magaciisaan taangari, waxaa ahayd waxa la jira darbiga jira waa taana.
Waa arkay.
Waa mahadsantihi asxaabta.
Nacabka darbiyada.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabta, waa aragtaan dhammaan. Haatan waxaan ku jirnaa halkan, arrintiina waxaa waa si nabad iyo guul ah ayay kusoo dhammaatay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Haye, yaa wax ku darsanaya?
May, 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 maasha Allah.
Hawsha way xiran tahay.
May, ani la helay nabadgelya leeyahay.
Nabadgeliya.
Ninkaas-
Haa, boqorka magaaladu ha maro.
Reerka baa ninkaas magaalada
Waa cabsi baa gashay.
Maya, asxaabta, maya, waxaan leeyahay oo kaleento ka codsanayaa inay videogan hadday arkaan subscribe-ka ay maaragtay ku caawiyaan.
Ana wiilasha Soomaalida saas la wiil gabar markaas qabtaa wiilka.
Ani cid ila jirta malahan, ani waa dulmanahay.
Gabadha gabdhaha waa lala jiray.
Ani waa dulmanahay.
Waxaas dhib malaha.
Marka saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad share iyo comment iyo like iyo wax walba isku dartaan, subscribe-kan aad saartaan YouTube-kan. Insha Allah dhawaana waxaad kala socon doontaan barnaamijyo iyo waxyaabo la yaab leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.